الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. Halkan laga bilaabo ilaa meesha aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum waxay ku saabsan tahay xukumka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimaado inaan laga meermeerin, oo Ilaahay wixii oo xukumo ama Nebi Maxamed oo xukumo in la raaco, oo haddii la raaci waaye aan islaamnimo jirin. Kaas yaa cashirkan maanta oo ku saabsan yahay. Waxaana loogu horreysiiyey ammaanada. Ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa an tu'adduu inaad guddaan alamaanaati ammaanooyinka inaad guddaan ilaa ahlihaa ammaanooyinka ehelkooda intii ka aada u guddaan yuu Ilaahay idin faraya. Nin waliba ammaanada oo hayo dadkii ehelka u ahaayoo lahaa inuu u dhiibo, dadka xukumka hayana ee muslimiinta madaxda u ana arrintaas inay fuliyaan. Ninkii maanta diida oo yeeli waayo inay ka qaadaan oo ninkii ay u celiyaan yaa la faraya. Kolka ammaanooyinkaas way fara badan yihiin. Wax alli wixii ammaano ah Ilaahay diinkiisa kulligeed waa wada ammaano. Waxyaalahan lagu waajibiyey waa wada ammaano, inaan gudano la rabaa Ilaahay aan u gudano. Wixii Nabi Maxamed na faray waa ammaano. Mu'miniinta inaan xiriirino waa ammaano. Dadka qofku wixii oo kugu ammaanaysto maal ah waa ammaano. Sirtoo kugu qarsaday waa ammaano, oo isaga maaha qof kale u sheegi maysid. Wixii idil waa wada ammaano. Ammaanadaas Ilaahay baana faray ehelkeeda inaan u gudno. Kolka ma aha ammaanada in lagu takrifalo ama ma ahe laskaga isticmaalo isagoo ninkii aanan ogeyn. Waa kugu ammaano, ma aha xoolo adigu ku shaqayso lagu yiri, ama ma ahee adigu sidaad rabtid oo marka dambe aad leedahay xoolihii maa iska bixinaya, lama rabo. Ammaano lama taaban karo, sidii lagugu dhiiba loo haya ilaa anta ehelkeedii aad ka siinaysid aad ugu gudaysid. Taas Ilaahay baa na farayo, ma aha wax bani aadam yacni caqligiisa ku gaaray ma aha. Wa idaa xakamtum, haddii aad xukumtaan, bayna annaasi dadka dhexdiisa aad xukuntaan, muslim iyo gaal waa isku mid. Haddaad xukuntaan Ilaahay wuxuu idin farayaa an taxkumuu inaad xukuntaan bilcadli, caadilnimo aad xukuntaan. Ilaahay labadaa shay buu na faraya, ammaanadan ehelkeeda inaan u gudno, dadka dhexdiina haddaad kala xukumaysid caadilnimo inaad ku xukuntid. Waa isku mid gaal iyo muslim, xukumka looma kala ahan karo. Kan kuu dhow iyo kan kaa fog waa isku mid, kan cadowgaaga iyo kan kale saaxiibkaaga waa isku mid. Bayna annaasi bari dadka wixii dadnimo ay ku dhacdo idin waa inaa caadilnimo ku wadaan, kaasuu Ilaahay idin faraya. Labadaa shay yuu Ilaahay farayaa ummadda mu'miniinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haysata. Labadaa shay baa la faraya, ammaanadan ehelkeeda oo celi, dadka dhexdiina haddii aad xukumaysaan cadli ku xukuma. Ina Allaha Ilaahay nicmaa shayba nicmo yeeshay ya'murukum oo idin farayo Ilaahay bihi shayga baa idin farayo. Ilaahay wuxuu idin farayaa waa wax nicmo yeeshay oo loo riyaaqo oo bani aadamka u dana adduunyihii aakhiraba, oo ah in ammaanadan ehelkeedii loo cesho. Haddii dadka la xukumayo in caadilnimo lagu xukumo. Labadaa shay waa laba shay oo nicmo le wey oo khayr ah, oo haddii la samayn waayo adduunyaduna ma hagaagayso, aakhirana ma hagaagayso, labadaba oo idinka idin dan tahay wey. Ina Allaha Ilaahay nicmaa shay baa nicmo yeeshay ya'murukum Ilaahay idin farayo bihi shaygiba. Haa, ina Allaha Ilaahay nicmaa shay baa nicmo yeeshay yacidukum oo Ilaahay idinku waaninayo bihi shaygiba idinku waaninayo, shaygu idinku waaninayo nicmo yeeshay oo ah ammaanaadkii in ehelkooda loo cesho.
Dadkan haddii la xukumayo caadilnimo lagu xukumo, shayga uu idinku waaninayaa waa shay nicmo le wey. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday samiican ku maqlid badan buu ahaaday. Waxaad leedihiinoo idil oo ku hadlaysaan waa maqlaya. Basiiran ku arkou ahaaday, wax alle waxaad samaynaysaana kii arko iyou ahaaday, waa ogsoon yahay. Kolka ninkii sidaa ka soo baxay waxa weeyaan waa laga abaalmarinaya wanaaggii uu sameeyey. Kii kalena Ilaahay baa arkaya oo maqlaya, isagana waa laga abaalmarinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii atiicuu ateeca Allaha Ilaahay ateeca, waxuu idin farayo iyo waxuu idinka reebayaba ku ateeca. Wa atiicuu ateeca alrasuula, rasuulka Nebi Maxamed ahaana ateeca calayhi salaatu wasalaam, waxuu idin farayo waxuu idinka reebayaba ku ateeca. Wa ulil amri, arrinka kuwa u saaxiibka ah. Arrinka waxaa loo jeeda mu'miniinta maamulkooda, wax u qabadkoodii, arrimahooda oo laga shaqeeyo, arrinka kaas wey. Arrinkaas kuwa u saaxiibka an ateeca, kuwa arrinka u saaxiibka an ateeca oo minkum idinka mu'miniinta ah ee Ilaahayna ateecay rasuulkuna ateecay ka mid ah. Kolka Ilaahayna in la ateeco waa waajib, Ilaahay baa na faray. Nebi Maxamedna in la ateeco waa waajib. Dadka mu'miniinta arrintooda gacanta ku haya iyaguna in la ateeco waa waajib. Kuwaasoo u kala baxaya kuwii madaxda ahaa oo meel uun ka talinayay ama qaali ahaa adoo meel uun mas'uul ka ahaa, iyo kuwaasna arrinka waxbay ka maamulaan, iyo kuwii culammada ahaa iyaguna diinta ka tarjumayay ee wixii loo baahan yahay ka jawaabayay. Kolka inta adil way soo wada galayaan. Ulul amriga waxaa soo galay wax alle wixii mu'miniinta yacni meel un u hayo, madaxda ha ahaadeen, gobol ha ahaado, degmo ha ahaado, ciidan meel madaxa ka ahaado, wixiiyo idil yaa soo galay ninkii meel un madaxa ka ah, iyo culummadii iyaguna diinta ka tarjumaysa, intaba waa laskaga idlaaqi karaa, intaba ateeca. Laakiin waxaa shardi ah kuwa aad ateecaysaan minkum idinka inay idinka mid yihiin, idinka oo mu'miniin ah oo Ilaahay ateeca oo rasuulkiisa ateeca inay idinka mid yihiin. Dad mu'miniin ay waa inay yihiin kuwaas arrinka haysto leeyahay ateeca oo Ilaahayna ateecay rasuulkiisana ateecay. Kuwa sidaas oo kale waxaa idinku waajibay inaad ateecdaan, maadaama waxay idin farayaan aanan ahayn caasinimo. Kolka wa ulil amri, ulil amri kulligiis ma aha, minkum taasaa yaa wax kasta bixinaysa. Ulil amriga oo minkum idinka idinka mid ah waa maxay? Waa inay mu'miniin yihiin oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ateecay. Kuwaas inaad ateecdaan oo ka dambaysaan waa waajib. Maxaa yeele bani aadamka inuu kala dambeeyo iyuu ku hagaagaya. Sida dugaagga xoolaha, sida dugaagga oo kale ma aha, sida xoolaha oo kale ma aha. Bani aadamku waa bulsho, wada jir buu iyo wada socod iyo wada shaqaysi iyo wada tashi iyo arrintiis ku hagaagta, saasay ku hagaagta. Taasina lama helayo haddaan la kala dambaynin. Haddaan la kala dambaynin lama helayo. Oo nin waliba yiraahdo tayada ha socoto, kuma soconayso. Bani aadamka nidaam waa laga maarmaan inuu yeesho ku shaqaysto. Kolka nidaamka lagu shaqaynayana waxaa weeye waa kan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Fain tanaasactum, haddii aad doodaan idinka mu'miniinta ah, fii shayin shay haddaad ku doodaan oo aad iskaga hor timaadaan, farudduuhu shaygaas celiya, ila Allaahi Ilaahay intii ka u celiya, waarasuuli rasuulka intii ka u celiya. Idinku dhexdiinaad doodeen, ama nimanka ulil amrigaaba dooday, ama ulil amriga iyo dadkii kale rayidka ahaaba dooday, waxa lagu kala baxayay ma aha nin ra'yigiisa oo adduunyada iyo aakharaba isaga wanaag badan. Macnaha haddii aad xukumka Ilaahay aad u celisaan oo rasuulkiisa aad u celisaan, kaasi Ilaahay dadka uma kala eehdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ma dulmiyo. Kolka khayr baa idinku jiro. Tan kale ciribtana markaa isaga aad u celisaan ku kala baxdaan, ciribta adduunyo waad fiican tahayo, isqaqabsan maysaan. Hebel baa ra'yigiisa aan ku socday iyo hebel baa sidaa yiri iyo reer hebel baa ra'yigaa soo jeediyey iyo ma aha. Meesha waxaa lagu kala baxay waa xukm Rabbi xaggiisa ka yimid weeye. Ilaahayna addoomihiisa uma kala eehdo. Kolka haddii ninka walaalkaaga lagu xukumo, adiga walaalkaa ah, dee waxa weeye ninkaasoo horjeeda ama ma ahee qabiilo kale ama xukumin, Ilaahay baa xukumay.
Kolkaa arrintu way degaysaa. Laakiin markii anta aska hor nimaado, anugu ra'yigayga aan socodsiiyo, waxaad leedahay ra'yigan waxa wato hebel. Laakiin markuu Ilaahay wato, iskugu mid baan u nahay. Kolka waxa weeye waana idin khayr badan yahay oo kaasa uga cadilnimo badan, waana ciribtana way fiican tahayoo waa lagu qabooba adduunka, waa nin waliba waa ku dega, waa ku kalsoonaanaya, aakharana thawaab baa laga helaa. Kolka inaad Ilaahay u celisaan dan baa idinku jirto. Intaad ra'yi qof aad u celin lahaydeen, ama xeer dad dejistay aad u celin lahaydeen, ama ma ee askaga wax kale aad xoog aad wax ku kala xallin lahaydeen, ku kala bixi lahaydeen, taasaa idin khayr badan xagga ciribta oo dadkaa ku dega, bulshada ku wanaagsanaato, ku hagaagsanaato. Kolka waa aayad cajab badan weeye. Sidaas ayaa idin khayr badan. Ilaahayna wuxuu idinka khayr, wixii khayrka lahaa yuu idin sheegaya. Aayaddii horena waxaa lagu khatimay ina Allaha nicim maa yacidukum bih. Aayaddaana waxaa yidhi daalika khayrun wa axsanu ta'wiilan. Kolka waxaa meesha aad ka fahmaysaa in wixii danteena ku jiray uun Ilaahay inaga nala damacsan yahay. Kolka xukumkiina waa sidaa, haddii laiskhilaafana waa sidaas. Kolka waxaa jira dad aan u hoggaansamaynin, dad aan u hoggaansamaynin iyaa jira. Arrintaas aanan u hoggaansamaynin oo si dhab ah aan ugu hoggaansamaynin oo kule salaad baan tukanayaa, waan soomayaa, waan xajinayaa, saas oo kale kule, haddana sidaas oo kale aanan ogolayn baa jira. Kolka waxaas oo kale zaminkii nabigeenana way dhaceen, ilaa maantana waa iska socdaan. Aayaddaana ka hadlaysa kuwa xukumkaas ka hor yimaada in Ilaahay xukumkiisa loo noqdo oo Ilaahay xukumkiisa lagu kala baxa, kuwa ka hor imaanaya waagii horeba way jiri jireen. Waatan aayaddana sheegaysa. Alam tara, miyaanad arkayn Nabi Maxamedow, ila aladiina kuwii intii ka ah miyaanad arkaynin, yazcumuuna sheeganaya annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa shay rumeeyeen unsila la soo dejiyey ilayka adigu intii ka ah loo soo dejiyey rumeeyeen, wamaa shay rumeeyeen unsila la soo dejiyey min qablika adigu hortaada la soo dejiyey oo Towraad iyo kutubtii hore inay rumeeyeen, oo adiga iyo wax alle wixii diintaada ay rumaynaysa inay rumeeyeen sheeganaya. Yuriiduuna isla markaas xaal ay doonayaan an yataxaakamuu inay u xukun sheegtaan ila daaquuti, daaquudka inay u xukun sheegtaan, shaydaanka. Daaquudku waxa weeye shaydaanka wey. Yacni qof kasta oo aad u xukun sheeganayso markaas oo kolka aad xukumka aad leedahay na kala bixi, oon xukumkii Ilaahay aanan ahayn, xukumkii rasuulka aanan ahayn, waxa weeye isaga naftiisa waa daaquud wey, waa shaydaan wey, shaydaan baanu u talinaya. Kolka taas oo kale balla yaab buu yiri. Waxay leeyihiin mu'miniin baanu nahay. Kolkaasaa kitaabka Ilaahay ma rabaan, sunnaha nabigeena ma rabaan, inay u noqdaanna ma rabaan. Kolkaasay leeyihiin daaquud bay u xukun sheeganayaan. Kolkaasay leeyihiin mu'miniin baanu nahay. Bal kuwaas la yaab buu yiri Nabi Maxamed. Waa wax lala yaabo wey. Waxa weeye iimaanka waa dhab dhan u dhacday, laakiin waan rumaysanahay, xukunkiina raalli ka noqon maayo ma aha. Kolkaa macnaheedu waxa weeye diintani waan ku danaysanayaa wey. Haddii dan iigu jirin, waxaan dan iigu jirin waan ka tegayaa wey. Taa Ilaahay kaa yeeli maayo, wax alle waxa lagaa yeelaa ma jirto. Arrintan waxay ku xaal wax zaminkii nabigeena dhacay bay ku saabsan tahay. Waxaa dhacay zaminkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee saddex riwaayaa jirta. Riwaayo waxay leedahay waxa weeye niman yahuud ah oo reer Banu Nadiir, reer Banu Quraydo ah iyaa dhexdoodu wax iska dilay. Markay wax iska dileen yaa kolka yahuuddaasi qaar baa ku jira oo munaafiqiin ahaa. Yacni intay nabigeena soo raaceen, afka ka soo raaceen bay hoostana waxay ka hayeen yahuud. Kolka nabigay u soo xukun sheegteen, nabiga aan u xukun tagnaa la yidhi. Kuwii yahuudda ahaa ee munaafiqiinta ahaa ee labuujiilaha ahaa ee salaadana muslimiinta la tukanayay ay lahaayeen qur'aankan waan rumaysanahay, kutubteennii horan waan rumaysanahay ay lahaayeen, kuwii baa xukumkii diiday. Nin la yidhaahdo Abi Barzat al Aslamiy oo ahaa daaquud weynaaday, kaasay yidhahan kaasaan u xukun sheeganaynaa. Kolkaasuu u tegeyna wuxuu yidhi cadimu luqmata, luqmadu weyneeyuu yidhi, wax weyn bixiya, waan idin kala xukumayaa. Ilaa iyaga laaluush bay qaataan. Kolkaasay yidhahan 10 halaad baan ku siinaynaa.
10-ka way yar tahay buu yidhi. 10-ka way yar tahay, luqmadii aada uma weyna. Waxayna rabaan, waxay ogsoon yihiin isaga haddii wax la siiyo qoladii ugu wax badan iyo xukunka siinaya. Baynama haddii Nebi Maxamed loo geeyo laaluush laguma dayi karo, qolada ugu yacni xaqa leh buu xaqa siinaya. Aayadda taasi way ku saabsan tahay. Niman kale oo muslimiin ah oo islaam sheeganayo oo iyaguna saas oo kale dhacdayna way jirtaa. Waa laba riwaayo. Riwaayo kale waxaa jirta nin yahuudi ah iyo nin muslim ah oo muslimnimo sheeganaya laakiin hoosta munaafiq ka ah yaa isqabsadeen, xukun bay isku qabsadeen. Kii yahuudiga wuxuu yidhi Nebi Maxamed aan u tagno, waanu yahuudi waa gaal. Kii kale ee muslimnimada sheeganaya hoosta munaafiqa ka ah wuxuu yidhi waxaan u tegaynaa Kacab bin al-Ashraf, ninkii yahuudiga ahaa ee weynaa. Maxaa yeele wuxuu ogsoon yahay inuu ka bislaysan karo hadduu lacag siiyo, hadduu wax siiyo. Kolkaasuu Nebi Maxamed u tageen. Nabigi kii muslimnimada sheeganayay iyo kii yahuudiga ahaayee yahuudi ba iska ahaa, kii yahuudiga u xukumay kaasaa xaqa lahaa. Markaasaa kii kale muslimnimada sheeganayay wuxuu yidhi waxaa la shakaali waxaan u tegaynaa Cumar bin Alkhadaab. War nabigaaba xukumay maxaad ku falaysaa? Maya, Cumar aan u tegaynaa wey. Cumar bay u yimaadeen, Sayidinaa Cumaray u yimaadeen. Kolkaasuu ninkii yahuudigaa wuxuu yidhi Sayidinaa Cumarow, ninkaan waa isdacweynay, nabigaan isku dacweynay, nabiga anuu ii xukumay laakiin xukunkii buu diidan yahay. Kolkaasuu kii kale yidhi war waxuu ninkan oo sheegay ma runtiibaa? Haa buu yidhi, nabiga saasuu yidhi laakiin adaan ku rabnaa, ma anaa idin inaa idin xukumi rabtaan? Haa, in yar isuguu yidhi, meesha fadhiista. Guriguu galay, seeftiisoo soo qaatay, seeftiis iyuu soo qaatay. Kolkaasuu kii munaafiqaha diiday qoorta ka gooyey. Kolkaasuu yidhi waa ka had ninkii xukunka ilaa nabigeena diiday, anuu saasaan xukumuu yidhi, waa ka meeshuu ku dili. Ninka ilaahay xukunkiisa Nabi Maxamed xukunkiisa diiday meeshuu ku dili, kow buu ku siiyey. Kolka waxaas oo kalea dhici jiray, waxaas oo kale yaa dhici jiray. Yacnii muslim baan ahay bay leeyihin.